Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta tegay wasiirkii amniga Jubbaland oo sida uu shaaciyay taliska booliska Soomaaliya ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo ku xirnaa muddo 5 bil ah. Dooni sida wasiir Janan iyo dad la socday ayaa ku xiratay dekedda magaalada Kismaayo, waxaana ku qaabilay dekedda madax ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona isla xilligaaba loo gudbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan ay diyaarad gaar ay ka qaaday halkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in diyaarad militari oo ka timid Kenya wasiirka u qaaday magaalada Nairobi oo ilaa saacadaha soo socda ay ka dejiso. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay safarka degdega ah ee wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ha yeeshee, waxaa magaalada Nairobi ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 31-kii bishii Agost ee sanadkii 2019-kii ayaa dowladda Soomaaliya xirtay Cabdirashiid Janan xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Ha yeeshee, 28-kii bishan ayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed sheegtay inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa.